Reer Laascaanood waxaanu leenahay, iska celiya, iska celiya. Kulama soconno, raalli kagama nihin. Dhulbahanta nacayb nooma hayo, qabiil ahaan u dili mayno, wax naga dhexeeyaa ma jirto, dhul nagama haystaan. Ragga idinku duulaanka ahi waa kuwii shalay annaga nagu duulaanka 94-kii. Waa raggu, waa raggii.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xogta Maanta oo aan ku qaadaa dhigi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconayey magaalada Laascaano, kaasi oo ay isku horfadhiyeen ciidamada xaqudirirka ee kasoo jeeda isla deegaanadaasi iyo maleeshiyaadka Somaliland. Dagaalka ayaa maalmahanba waxaa soo badanaysay dhawaaqyo kala duwan oo kasoo baxaya isimada iyo oday dhaqameedka beelaha kala duwan ee degan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Shalay ayay ahayd xilligii ay aqoon-yahanka iyo qurbo joogta beesha Garxajis ku dhawaaqeen in dagaalkaasi Muuse ku keli yahay oo aanay iyagu qayb ka ahayn, raaligelinna u direen beesha Dhulbahante.
Yani wax allo waxay ku dhimanayaan waa xaaraan, dagaal xaaraana bay dhimanayaan. Hooyadood bay goblan ka dhigayaan, $100na way qaataan. Wallaahi baan hadduu soo dhaawacmo la daweynayn. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu maanta ku soo dhaawacmo, ka dhaawac ku soo noqdaa, inaanay daweynayn. Guriga hooyadii baa la geynaya, guriga hooyadii baa lagu dhayayaa, halkaasuu ku qurmaya. War waxaad u dhimanayso iyo waxaad doonaysa waa garta. Waxaan halkan fariin uga diraya $100-kaa kuwa qaataa ee Dhulbahanta maanta weeraraya. Anigaba shalay way soo weerareen oo in Cigaal baa watay, iyagoo intaaba wata, dowladnimadii wata, oo waxaan kuli calooshu shaqaystay Dhulbahanta wata, oo kii Gudabiirsi wata, oo waxaas oo dhan, oo kii Gabooye wata, oo kii Ciise wata, oo waxaasoo dhan wata bay soo weerareen. Sidaa Dhulbahanta maanta ay weerareen, ragga hogaaminayana waa kuwa maanta hogaaminaya. Waa raggii 94-kii xabadda ka dhex bilaabay Hargeysa iyo Burco. Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii. Raggu waa raggani waa ilka dhiiglayaashii shalay qarankan ku dhex dagaalamayey ee shaadhka dowladnimo u xidhay, qabaa'ilka u xidhay. Waa kuwii shaadhka dowladnimo shalay Garxajis u xidhay 94-kii ilaa 96-kii. Ina Biixiyo maanta madaxweynaha sheeganaya waa ninkii ahaa 94-kii ahaa wasiirka arrimaha gudaha, halka maanta uu fadhiyo Maxamed Kaahin. Afartan nin ee dalka hogaaminaya ee maanta dagaalka Laascaanood ka wadaa waa raggii shalay 94-kii, waa raggii lahaa war 2 saacadood albaabada soo xidha, waanu buufinaynaa. Nimankani waa niman shaadh qabiil xidhan, waa niman ku qadeeya dhiigga dadka, waa niman ummadda ku laaya oo shaadhka dowladnimo u sita iyo kuraasida u sarreeya ku fadhiyaan inay ku xasuuqaan ummadda. Waa niman dhiigga dadka xalaashada, waa niman ku dhiiglayaala, waa niman gacan ku dhiiglayaala, waa niman aan garanayn axdi qarameed, waa niman aan garanayn yacni diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan midna waxba kuma xushmeeyaan. Reer Laascaanood waxaanu leenahay, iska celiya, iska celiya. Kulama soconno, raalli kagama nihin. Dhulbahanta nacayb nooma hayo, qabiil ahaan u dili mayno, wax naga dhexeeyaa ma jirto, dhul nagama haystaan. Ragga idinku duulaanka ahi waa kuwii shalay annaga nagu duulaanka 94-kii. Waa raggu, waa raggii. Isaaqiisam wax la yidhahdaa ma jiro. War aynu wax wada difaacanno, aynu wax wada yeelannaa ka horraysa.
Dhanka kale, ugaaska guud ee beesha Gadabiirsi oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna sheegay in dulmi iyo xaqdarro lagu haysto beesha Dhulbahanta, islamar ahaantaana beelaha kale ee Somaliland dega iyo guud ahaanba Soomaali weyn aysan u dulqaadanin arrintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beelaha Gadabuursi.
Ugaas Cabdirashiid oo ku dheeraaday hadalkiisan ayaa waxa uu sheegay in tan oo kale horay isaga lagu geystay iyo beeshiisa, maantana lagu hayo walaalihiisa reer Sool. Sidaasi daraaddeed waxa uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu baaqaya, gaar ahaan garaadada reer Sool, in ay dagaalka joojiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beelaha Gadabuursi. Waxaan baaq maanta u dirayaa ummadda Soomaaliyeed Oo dhibaatadu ka jirto Laascaanood iyo agagaarkeeda, dagaalka halkaa ka socda, waxaan leeyahay ha la joojiyo. Ciddii dagaalkaa soo qaaday ha joojiso dagaalka. Dhibaatooyinka intii ku dhaawaceen, dadkii ku dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay naxariis janno Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dagaal way kasoo daashay, dhibaato way kasoo daashay. Waxaan leeyahay culimaudiinka, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, waxaan ugu baaqayaa inay si dhaqsa ah hawsha dagaalka loo joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dhibaatadaas halkaa ka socota ha la joojiyo, sida ugu dhaqso badan ha loo joojiyo. Waxaan leeyahay dhibtaasi waa dhibaatadii 2020-kii, 26-kii August aniga laygu rasaaseeyey, anoo dadkaygii iyo shacabkaygii u socda, Boorama tegaya, Qoraya Cawl RRU-du halkaa ay isbaarada ii dhigatay oo laygu rasaaseeyey. Dulmigii halkaa ka, cadaalad daradii halkaa ka taagnayd unba maanta waxaan qabaa ay Laascaanoodna ay ka dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay dadkayga, midnimadiina ilaashada, mustaqbalkiina iyo dantiinana ilaashada. Dhibaatada socotana dulmi haynoo soo jiidina. Waa dad walaalaheena oo Soomaaliyeed, waxaa dhulkoodii lagu duulayaa oo dhibaato loo geysanaya, umulaha iyo caruurta la laynayo. Waan ka xumahay. Waxaan leeyahay xaqa ha loo soo noqdo, cadaaladda ha loo soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas sida ugu dhaqso badan ay u joojiyaan oo laga howlgalo, arrintaana deg deg wax looga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa kuu doqoniimo inaad xabad Dhulbahanta kugu dhacda. Ninka Garxajis ee halkaa ku dhimanaya waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo anigaa dhaartaye, waa kuu doqoniimo, waana kuu ehelnaarnimo. Ninka maanta xabadda Dhulbahanta ku dhintayo, waxay ahayd inaad ku dhimato xabad ina Bixi kaaga timaada Hargeysa ku aarsato. Cadow aan ina Biixi ahayn iyo wuxuu caga ku qaata ma lihid. Dhulbahanta cadow kuma aha, dhul iskuma haysaan, dad iskuma haysaan, dunyo kaama haystaan, dowladnimo kaama haystaan. Bal waxa aad ku dagaalamaysa ee Dhulbahanta ku doonanayso ee xabaddiisu kugu dhacayso, adigu bal isweydii. Waxaan halkan fariin adag uga diraya oo aan doonayaa inaad gaadhsiisaan fiidiyowgan saraakiisha iyo dhallinyarada Garxajis ee jidda hor joogta. Kuwaasaan doonaya gaadhsiisaan. War waxaa la yidhi haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwa. War $100 inaad u dhimataa oo aad adigu carruurtaadii kaga dhigta agoon oo hooyadaa goblan kaga dhigto oo ina Biixi u dhimataa, Ilaah baan ku dhaartay, waa kuu dulinimo, aakhirna waa kuu ehelnaarnimo. Qolyaha kale anigu ee Isaaqee cagaa ay ku qaataan qoladani iyaga u taalla, horeba waa ugu dagaalamayeen. Ina Biixi qoladaa anigu waxba odhan maayo, la hadli maayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadkaygaan la hadlayaa, dadkaygaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ka baxa.